Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha la wadaagaya xog ku saabsan horumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka Koonfur Galbeed, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qaybinta kaararka dadweynaha, astaynta goobaha codbixinta iyo qaadashada tababarada shaqaalaha ku-meelgaarka ee maalinta doorashada, soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, soo gudbinta liiska wakiilada ururada ee goobaha codbixinta maalinta doorashada, aqoonsiinta iyo tababaridda korjoogtada gudaha haddii ay noqon lahaayeen ururada bulshada rayidka, warbaahinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Haddaba guddigu waxa uu caddaynayaa in jadwalka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxba iska bedelin, uuna yahay sidii horey guddigu u iclaamiyey 28-ka bisha afraad sannadan aan ku jirno 2026. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaynaa taariikhaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo halka golaha deegaanka doorashada Waqooyi Bari. Maanta oo ay tahay taariikhdu 16-ka bisha afraad sanadka 2026, shir ay yeesheen dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, loogana doodayay qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo midda golaha deegaanka ee Waqooyi Bari, iyadoo la tix raacayo si waafaqsan qodobka 18aad xeerka doorashooyinka qaranka oo uu horey guddigu u iclaamiyey bishii Febraayo 2deeda in la geli doono wejiga labaad ee qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada. Waxaanu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo midda golaha deegaanka ee Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug 13-ka bisha shanaad 2026. Qabashada doorashooyinka golaha deegaanka ee dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari lana qaban doono 30-ka bisha lixaad sanadka 2026, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu u dhisan yahay maamul dhammaystiran oo leh golihiisa wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay ku kala biiraan ururada siyaasadda una tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Sidoo kale ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan soo gudbinta liiska musharaxiinta golaha wakiilada, degmooyinka iyo wakiilada ururada goobaha doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.